Waxaan ku hormaraynaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday weerar noociisa uu cusub yahay mar kale maanta inay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta waxay sheegeen in saddex ka mid ah ciidamada Israa'iil ay dileen kadib markii ay si toosa ugu bartilmaameysadeen guri ku yaala dhinaca iyo xaafadda Jabaaliya. Xogagu waxaa qoraal ka soo baxay oo telefishinka Aljaziira lagu baahiyey lagu sheegay weerarkan in noociisu uu yahay kii ugu horreeyey kadib markii ciidamada Israa'iil loo adeegsaday dilkooda aaladda tooreyda ah. Waxay yidhaahdeen toorey ayaan ku dilnay, waxaa noo suura gashay kadib inaan hubkii ka furanno. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa inay dhismo cidlo ah ay sidoo kale ku heleen tiro ka mid ah ciidamada lugta ee Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen dhismahan oo ku yaala dhinaca Jabaaliya. War-saxaafadeedka xoogaga iskacaabinta waxaa lagu sheegay in weerarkani uu noqonayo kiisii ugu horreeyey. Hubkii ay kasoo furteen ciidamadana waxay sheegeen inay u adeegsanayaan dagaalka. Xalay ayaa sidaani oo kale xoogaga muqaawamada waxay fuliyeen weerar noociisa ah kii ugu horreeyey kadib markii ay toogteen qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya qoriga Alquul, kadibna ay dharkii intay ka siibteen ay dharkii badasheen oo ay isku xireen suunka waxyaabaha qarxa ah ay ka buuxaan. Waxaana ay kadib si toos ay u aadeen mid ka mid ah xeryaha ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca iyo Jabaaliya. Weerarkaas ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay muqaawamada ay fuliyaan xalay. Caawana waxaa ku xiga weerarka noociisa uu yahay inay aaladda tooreyda ku dileen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, kadibna hubkii ay ka qaateen oo ay bartilmaameysadeen ciidan kale oo ku sugnaa dhinaca iyo dhismo ku yaala Jabaaliya, sida telefishinka Aljaziira goordhow uu baahiyey. Xogaga iskacaabinta waxay u muuqanayaan marka inay la soo baxeen weerar noociisa uu cusub yahay, kaasoo argagax ku ridaya ciidamada Israa'iil. Arrintan marka waxay muujinaysaa in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta wax ay ka bedeleen istaraatiijiyadii ay kula dagaalami jireen ciidamada Israa'iil. Haddii markii hore miino oo keliya ay ogaanayeen oo ay miinada iska ilaalinayeen, hadda naqshadii waa la bedelay. Waana weerarkii labaad ee noociisa ah oo muqaawamada ay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca iyo Jabaaliya. Xogaga waxaa kaloo intaasay ku dareen dhismaha ku yaalay Jabaaliya in weerar culus uu ka dhacay, maadaama ciidamada jiha aysan ogeyn looga yimid, waa kuwa Israa'iil, gaar ahaan ciidanka lugta ah, halkaasina lagu dilay tiro badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Wax walba oo kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Israa'iilna dhinaca kale waxay baaritaan ay ku wadaa gantaale ka yimid dhinaca iyo Xuutiyiinta Yemen, gantaaladaas oo ku dhacay magaalada Tel Aviv, waxaana ay sababeen dhaawaca in ka badan 37 ruux. Khasaaraha dhimashada ilaa iminka xog rasmi ah lagama hayo, Israa'iilna ma aysan baahin, laakiin wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markan waxaynu eegaynaa macluumaadyada kale ee barnaamijkeena. Sida aad arkaysaan, waa muuqaal muujinaya qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ciidankii la wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo dhagxaan ku weeraraya gaadiidka dagaal ee ciidamada dowladda Ruushka. Ciidamada mar waxay ahaayeen kuwa ugu awooda badan ee dalka Suuriya ku sugan, waxaana ay ciidamadan ay bilaabeen inay ka baxaan saldhigyo iyo deegaano ku yaala gudaha dalkaasi. Laakiin dadka deegaanka iyo ciidanka qaarkii ayaa iyagoo isbahaystay waxay isticmaaleen awoodooda ugu dambeysa oo ah dhagxaan inay ku weeraraan xilli gaadiidkan ay ka gudbayeen mid ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca xeebta. Bashaar al Asad taageerada ugu badan intii xukunka uu hayay waxa uu ka helay Ruushka iyo Iiraan, laakiin maanta ciidamadii Ruushka waxay u muuqanayaan in sii joogitaan badan aysan ku lahaan doonin gudaha dalkaasi Suuriya, oo waxay bilaabeen inay gebi ahaanba isaga baxaan. Madaxweyne Putinna waxa uu yidhi: mustaqbalka iyo sidaan ugu baahannahay saldhigyada halkaasi ku yaala waxaynu kala hadli doonaa hogaanka cusub ee dalka Syria, isaga oo hadda u muuqanaya inuu dhinaca iyo Libiya u guuray. Inkastoo Libiya markii horeba uu joogay, laakiin hadda halkaas ayay u badan tahay inuu doonayo inuu xarun weyn uu ka samaysto. Mar walbaana Ruushka uu ku qasban yahay biyaha Mediterraneanka meel ka mid a inuu ku sugnaado, halkaasoo u arki karayo xarumaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqiisa ganacsiga iyo tallaabo kasta uu kaga baahdo wadamada Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, muuqaalkan sida aad arkaysaan waa safaaradda dowladda Qatar ee magaalada Dooxa. 13 sano kadib waxaa lagu waramaya, waa 12 sano aan yidhaahdo, kadib waxaa lagu waramayaa in maanta dib looga furay magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadaala ayay dowladda Qatar waday oo sidii xiriirka loo soo celin lahaa, maadaama ay saaxiib dhowey la tahay Turkiga, sidoo kalena ay dhaqaalo badan ku taageertay xogaga hubaysan ee dalkaasi Suuriya, iyadoo ay soo baxayaan taageeradii Turkiga uu la garab istaagay ciidamada Taxriir Al-Shaam ee gacanta ku dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya, lana wareegay amniga guud ahaan ee magaalooyinka dalkaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa In mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay hogaankan kala hadlaan isbedelada ugu dambeeya iyo sidii loo dhisi lahaa nidaam rasmi ah oo shacabka Suuriya ay kasoo wada muuqdaan. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Ruushka ayaa u muuqanaya inuu maanta la kulmay weeraradii ugu cuslaa, iyadoo loo adeegsaday diyaarado drones ah. Waxaa la weeraray gobollo ku yaala dhanka xadka iyo kuwa ka fog. Waxaa soo baxaya in la weeraray magaalada lagu magacaabo Kazan. Dhismayaal halkaasi ku yaala ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan diyaaradaha droniska ee dowladda Ukraine oo si toosa ugu dhacaya dhismayaal ku yaala gudaha gobolka Kazan ee dalkaasi Ruushka. Tusaale ahaan, sawirkani oo kale waa dhismo gubanaya oo saqafka sare waxaa ku dhacda mid kamid a diyaaradaha drone oo ciidamada Ukraine ay soo tuureen. Dhismahani oo kalena, sida muuqaalka aad ka arki karaysaan ee qiiqa uu ka baxayo, waxaa la sheegay in diyaarad drones ah ay ku dhacday. Sidoo kale goobaha laga bartilmaameysaday maanta waxaa ka mid ah, sidaad arkaysaan, diyaaradda dhismahan ayaba ku dhacaysa. Sidoo kale muuqaalkan ayaa noqday muuqaal si weyn loo hadalhayay. Dhismahan sidaan u dheer waxaa si toosa loogu bartilmaameysaday diyaaradda droonka oo waaba la arkayaaba, muuqaalo lasoo bandhigay ayaana ay kamid ahaayeen. Taasi waxay caddeyn u noqotay, baa layidhi, weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka maanta uu kala kulmay dhinaca iyo dowladda Ukraine. Waxay adeegsadeen diyaarado drones ah oo kuwa isqarxinaya ah, iyadoo lagu bartilmaameysaday dhismayaal dhowra oo dhinaca Kazan ku yaala. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay waxaa kaloo ay muujinayaan dhimasho iyo dhaawac la diiwaan geliyey, iyada oo tan iyo shalay sidaani oo kale Ruushka weeraro adag uu la kulmayey. Madaxweyne Putin ayaa shalay jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd oo uu kaga hadlayay isbedelka guud ahaan ee dalka Ukraine. Maantana weerarka sidaasi u xoogan ayaa Ruushka uu la kulmay. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan caawa dalka Ruushka iyo weerarada ka dhacay, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, dowladda Syria ayaa maanta waxay ku dhawaaqday wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dowladda Syria. Markii ugu horeysay waxaa wasaaraddan loo magacaabay nin dhalinyaro ah oo 37 sano jir ah. Waxaana soo baxaya in waaxda arrimaha siyaasadda ee dowladda Suuriya ay ku dhawaaqday ninka lagu magacaabo Al-Shacbaani Xasan in loo magacaabay xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda kumeel gaarka ee dalkaasi Suuriya. Ninkan Shacbaani lagu magacaabo waa 37 sano jir. Waxaa lagu waramayaa inuu ku dhashay gobolka Xasaaka oo dalka Syria ah. Wuxuu shahaadada BA da uu ka qaatay luqadda Ingilishka iyo sidoo kale suugaanta, isagoo ka baxay jaamacad ku taalla magaalada Dimishiq. Shahaadada masterka iyo PhD gana waxaa lagu waramaya inuu ka diyaariyey cilmiga siyaasadda iyo xiriirka arrimaha dibadda, waxaana uu wax ka bartay jaamacado ku yaala dalkani Turkiga. Waxa uu ku biiray kacaankii Suuriya tan iyo sanadkii 2011-kii, isaga oo waxbarashadiisiina ku jira. Waxa uu qeyb uu ka ahaa dhisida xukuumadii badbaadada la dhihi jiray ee ka dhisnay dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya. Waxaana uu sidoo kale uu aasaasay waaxda arrimaha dibadda. Wuxuu ka shaqeeyay dhinaca bini-aadanimada. Wuxuu xiriir la yeeshay Qaramada Midoobay iyo hay-ado kala duwan oo xilal dhowr ah ayuu soo qabtay. Waxaana hadda laga dhigay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya. Waa markii ugu horeysay oo magacaabis ay sameeyaan golaha xukuumadda kumeel gaarka ah, iyadoo la filaya in lasoo dhiso dowlad cusub ama dowlad dhammaystiran guud ahaan dalka Suuriya marka laga hadlayo.